Laakiin Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aima wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuuduhuma minhum ma kanuu yaxdaruun waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faida khifti calayh. Bal qisadaa in yar u fiirso. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala Fircawn inuu dadka gumaystay, dabeetana Nebi Muuse in loo soo diray. Fircoonkaa dadka gumaystay Ilaahay wuxuu xukumay: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu baa Ilahay. Waxaan doonay baa Ilaahay leeyahay inaan ku manna sheegto, inaan ku gallad sheegto, inaan ku galladaysto kuwii la dullaystay, la gumaystay, oo aan ka dhiga baa Ilaahay yidhi a'ima ay qaada, kuwa dunida hogaaminaya aan ka dhigo, oo aan ka dhiga baa Ilaahay leeyahay kuwa dhulka kan dhaxlaya. Waxaan kaloo doonay baa Ilahay leeyahy wanumakkina lahum fi lardi, inaan dhulka makansiiyo oo iyaga gacanta u geliyo. Waxaan kaloo doonay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inaan Fircawn iyo Haamaan iyo waxay ciidan wataan oo dhan aan tusiyo waxay ka cabsanayeen, waxay ka cabsanayeen Fircawn iyo Haamaan iyo ciidankiisa o dhan inaan tusiyo baa Ilahay yidhi. Laakiin asbaabta Ilaahay halkuu inooga bilaabay, waxaa la ka bilaabay Muusanu hooyadii waxaanu ku nidhi badda ku rid. Ilmo yar baa laga bilaabay. Fircoonkii intii laka iyo ciidamadii iyo wixii o dhan Ilahay wuxuu ugu talagalay ilmo yar oo lala baxsanayo. Laakiin Ilaahay si uu qudradiisa inoo tusiyo, ilmaha halkii lagala cararaya Ilaahay yidhi ku rida. Ilmaha xaggee lagala baqayay? In Fircoon dilo. Ilmo bad lagu riday maxaad umalaynaysa? Maxaad ka sugaysa? Ilmo yar oo hadda dhashay oo dharb ku jira oo bad lagu riday, yacni qofka insaankii wuxuu tirsanaya inay tahay maxay? Min asbaabi alhalaag inay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan idhi Muuse laftiisana isna badda ku dara. Hooyadii baa lagu yidhi haddaad u cabsataba badda raaci baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Weliba Ilaahay wuxuu ku leeyahy walaa takhaafi walaa taxzani, habiqin, ha murugoonin, waxbaba dareenkaas iyo imiku gelin. Ina raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Faltaqatahu aalu fircawn. Ilahay wuxuu kaloo inoo soo tilmaamayaa badda inta lagu riday ayaa haddana waxa maciin looga dhigay Fircoon laftiisii, inuu Fircawn noqdo cidda badbaadinaysa gacanta ku dhigtay. Qisadatan dhul badan oo ka midaba Ilahay Qur-aanka kaga warramaya. Waxaa Ilahay ka warramayaa Nebi Muuse oo xaashiyadii Fircawn ku xeraysnayd ay leedahay hala dilo. Qaala almala'u min qawmi fircawna atadaru Muusa wa qawmah liyufsiduu fi lard wayadaraka waalihatak. Fircawn muxuu ku jawaabay? Qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wainaa fawqahum qaahiruun. Waa hadalkii Fircawn markii la yidhi Muuse inuu dhulka fasahaadiyaabaa laga baqayaayo shaqo ka qabo, Muuse ha sii dayni, isticmaal awooddaada baa lagu leeyahy Fircawn. Fircawnna wuxuu ku jawaabayaa waar nimanka Yuhuud la yidhaha waxay dhalaan waan dilayaa, raga rag kama dhalan karo, dumarkoodana waan gumaysanaya. Wa innaa fawqahum qaahiruun buu sheeganaya Fircawn. Markaa waan awoodnaa korkooda inaan gumaysano, dullaysano oy hoostayda ku jiraan, waa awoodnaa. Muuse muxuu Muuse markaa leeyahay? Muxuu awoodaa uu sameeya? Fi suurati Alacraaf Ilahay wuxuu leeyahy, Muusena wuxuu ku yidhi: qaala Muusa liqawmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilah yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Nebi Muusena wuu hadlayaa, tamar kale ma hayo, laakiin waa mu'min caqiide xambaarsan. Sida daraaddeed wuxuu leeyahay istaciinuu billahi wasbiruu buu leeyahay. War waxba idinkama maqnaa, Ilaahay gargaarsada uun, kaalmo waa haysataan, akbar quwa jirta ayaa maciina ah ee isaga gargaarsada buu ku yidhi. Midda labaadna sabra, nolosha sabr baa lagu gaadhaaye. Ta saddexaadna waxay ogaataan dhulkan inuu Ilaahay isagu leeyahay, inaan cidi ku haysanin. Ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaa, dhulka isagaa le, taana ogaada buu leeyahy. Laakiin duulkii niyad jabay maxay Muuse ugu jawaabeen? Qaaluu uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi ma ji'tana. Intaanad noo imana saa un baa naloo gumaysan jiray bay yidhaahdeen. Markaad timiyo warkaagu soo batayna Cadaadiskumana lagu sii badiyey, waxba isma bedelin. Adiga hortaana gumaysiun baanu ku jirno, saasaana lagu waday. Markii aad hadashay ee warkaagu la maqlayna, cadaadiskunbaa sii batay bay leeyihin. Saa daraaddeed waxay leeyihin uudina min qabli an taatiyana wa min bacdi ma ji'tana. Labada goorba dhibti waa sideedii, waxba isma bedelin bay tilmaamayaan. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa la arkaa buu le Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadowgiina halaago ayaa xaqiiqa noqon doonta, idinkana laydin makansiiyo dhulkoo laydin dhiibo. Laakiin in idinka laydin makansiiyo maxaa ku jire ka dambeeya? Fayandura kayfa tacmaluun. Iyaga la arag waxay qabteen, idinkana laydin eego, bal hadda saa yeeshaan buu Nebi Muuse leeyahy. Yani kaannahaa suura ku dhadhow suuradda maanta dad badan ay ku warramayaan. Nebi Muuse waxaynu ognay in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku yidhi: kaxee tolkaa oo guuraysii, oo uu kaxeeyo guuraysiiyey, oo uu badiisa soo hortaagay, oo ay ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun, war layna haleel ay ku yidhaahdeen. Nebi Muuse isagoo Ilaahay ku kalsoon subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay maxay? Kalla ina maciya rabbii sayahdiin. Aniga cidina ima haleelin buu yidhi, Ilaahay baa macayga ah subxaanahu wa tacaala, isagaana ay hanuuninaya. Ilaahayna wuxuu ku leeyahy waxaanu u waxyoonay markaa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaq. Yani Ilaahay awooddiisu tusinayay. Waa awoodi karaya in la yidhahdo badda iska mar, laakiin waxa la yidhi bal horta shaqo qabo, shaqada ah ulku dhufasho, laakiin ul waa taqaanaa inaanay bad waxba ka taraynin. Adiga waxaa la yidhi shaqada intaada qabo, inta kale Ilahay baa ka mas-uule. Inta laguu diray waxa weeyaan badda tan inaad garaacdo oo ul ku dhufato. Ushii markuu ku dhuftayna Ilahay wuxuu leeyay fanfalaqa fakana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Waa laga booday qur-aankoo lama sheegin fadaraba Muusa caynkaasuu sameeyey kaasuu intaasoo dhan Ilahay kaanama amarka markii la siiyeyba fanfalaq baa Ilahay yidhi, waaba kala dilaacday. Alfaa litacqiib wa tartiib, waa dilaacday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, fakana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamay bad inuu engejin karo. Wuxuu kaloo inoo tilmaamay dab inuu baktiin karo. Kullu dalik waa waaqiciyaadkaynu la dhaqmaynay si laynoogu caddeeyo. Nabiyullaahi Ibraahim baa tolkii ku tuureen dab. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi maxay? Yaa naara kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. War dabow baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qabow iyo nabad u wada ahow. Qabowgu mar buu wax dilaa, qabow iyo nabadba u ahow baa la yidhi Nebi Ibraahim. Ilahay wuxuu inaa tusinaya inuu isagu kownkan ka taliyo. Dab waxbuu gubaa, laakiin Ilaahay hadduu yidhahdo waxba ha gubin, inaan waxba gubaynin. Dab oo wax guba hadduu Ilahay yidhahdo waxba ha gubin, inaan waxba gubaynin. Badi waxbay liqdaa, kala weeco baday muslimka ku dhex maraya hadduu Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacaala inay kala weecanayso. Kullu dalik waa caqiida layna rabo inaynu rumayno, maxay inay inaga dhaadhici karto. Ilahay wuxuu qur-aanka inooga warramayaa Nebi Ibraahim oo gaboobay oo aan carruur haysan, oo Ilaahay la hadlayo subxaana wa tacaala leeyahy nabi cibaadii ani ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim wanabi'hum can dayfi Ibraahim. Awalan Ilahay wuxuu leeyahy uga warran addoommahayga inaan anigu ka dembi dhaaf badan ee naxariis badanahay. Waxaad kaloo u sheegtaa inaan cadaab kululahay. Waxaad kaloo uga warantaabaa Ilaahay yidhi Ibraahim iyo martidii u timi. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qaala inaa minkum wajiluun qaluu laa tawjal ina nubashiruka bigulaamin caliim qaala abashartumuunii calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun. Caqligii caadiga ahaa buu Ibraahim ku hadlay. Ma markay da'iba ay haleeshay anigoo intaasoo sannadoodba madhalaysiska ahay waxba dhali waayey, oo maantana da ii soo gaadhayba tamarta aan dhigay, ma markaasaa ii bushaare ayaa ay leedihin waxbaad dhalaysaa? Ilahay wuxuu ku yidhi malaa'igtii uu soo diray waxay idhahdeen qaaluu basharnaaka bilxaq falaa takun min alqaanitiin baa Nebi Ibraahim lagu yidhi. War waxaan la sheegaya xagga Allay ka yimaadeena waa xaq, adiga qunuudkuyuu ku gelayan, ya'si qalbiga muslimka meel kuma laha baa Ilahay leeyihi. Nebi Ibraahim ow ya'si ma jiro, tan anaa amray waanay dhacaysaa. Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daaluun. Nebi Ibraahim markaasuu isqabta wuxuu leeyay oo yaaba ka quusan kara Ilahay naxariista? Markii la yidhi adigu kuwa quustaha ka mid noqonin, wuxuu leeya yaa ka quusan kara Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa? Waxaa laynoo tilmaamaya Maryama oo inana oo aan nin lahayn Oo Ilahay intuu malaa'ig usoo diray yidhi carruur baad dhalaysaa, ilmaad dhalaysaa lagu yidhi, oo yaabanoo leh anaa yakunu lii gulaama walam yamsasnii bashar walam aku bagiya. Qaaluu kadalik baa loogu jawaabay. Waar anigu gabadh xunna ma ahayn, ninna maan lahayn, saa wax u dhalayaa bay weydiinaysa. Waxaa la yidhi Ilaahay hadduu isagu doono siday u dhacaysaa. Kadalik, Allah saa doonay saasay u dhacaysaa baa lagu yidhi. Qaala rabuka huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaas. Aniga arrinkani waa ii fududiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax weyn oo aad la yaabto oo ka argagaxdo ma aha baa Ilaahay leeyahay. Waxaa Ilaahay Maryamada lafteeda inooga tilmaamaya iyadoon xoogsi tegin ee halkay ku cibaadaysanaysa iska fadhida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay arsaaq. Oo Ilahay wuxuu tilmaamaya mar kasta uu soo kalo Zakariyaba muxuu ugu yimaadaa? Wajada cindahaa risqa. Wuxuu ugu yimaada iyadoo uun cunno haysata. Xaggaad waxaan ka keentay markuu ku yidhina maxay ku tidhi? Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilahay aayadda ku xigta muxuu yidhi? Hunaalika dacaa Zakariya baa la yidhi. Markaasuu Zakariyana u xasuusta, dhacdadan ba xasuusisay. Markuu soo galay gabadha tan uu raashinka iska haystaa ayuu Zakariyana yidhi oo haddaadna maad wiil doontid, da'du waxbaba ma yeelayse, waad dhali karaysaaye. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah baa Ilahay yidhi. Markaasuu bilaabay Zakariyana inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala oo uu Ilaahay weydiisto isagoo gaboobay oo da'a oo islaantu qabay gabowday in Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo uu siiyo. Dhacdooyinkan aynu tilmaamaynaa waxa inoo sheegayaa qofka muslimka ah ya'siga inaanu aqoonin, inuu quustaana inaanay meesha ku jirin. Walidalik buu Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo god ku jiro Abubakar markuu lahaa hadday hoos eegaan wayna arkayaan, muxuu ku lahaa? Maxaad u malaynaysaa? Maxay laba Ilaahay ma coodayey subxaana wa tacaala? Laba Alle ma coodayey? Idan mar haddii allaba la sheegay inaan la jabaynin waa la ogyahay subxaana wa tacaala. Mar hadduu adiga ma caagayey inaanad jabaynin waa la ogyahay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamaya qisas badan oo nooca kana. Qisa basiita aan tilmaamo Yahuudda ku saabsan, maanta qolada kibirtay ee waxay doonto samaysa. Ilahay wuxuu sheegay: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaab min diyaarihim liawali alxashr ma danantum an yakhrujuu wadannuu annahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Qolada tan Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinku madna sheeganayaa baa la yidhi waa kii Alle ka saaray nimankii gaaloobay ahlu kitaab ka mida guryahoodii. Ilaahay wuxuu sheegayaa maa danantum, labadaa danni unu fiirso, maa danantum an yakhrujuu, cudud iyo xoog iyo waxay lahaayeen markaa idinku xisaabisaan waxaa ku tala gasheen nimanka kale inaanu baxaynin. Iyaguna maxay rumaysnaayeen? Wadannuu anahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah baa Ilahay yidhi. Laba dannaa meesha wada yaalla. Labada dannee meesha wada yaalla midi waxa weeyaan qolada gaaleed inay rumaysan tahay xusuuntoodan iyo waxan ay wataan inaanu ahayn wax cidiba ka hor iman karto la jebin karo. Dhanniga kale xagga kale yaallana waxa weeyaan muslimiinta laftoodu inay islahaayeen nimanka waxaa wata looma babac dhigi karo. Waa waxa maanta jiro oo kale un. Yani dadka badh gaaladu waxay isleeyihin idinku waxaa haysataan wax kasta oo wax lagu tirtiro. Idan dhanigoodu waxa weeyaan aan cidina u babac dhigi karin. Muslimka laftiisa muxuu rumaysan yihi? Iyana waxay isleeyihin nimanka waxaa haystaa niman loo babac dhigi kara maaha. Waa laba dhanni oo labaduba isku mid yihiin oo laba dhan oo iska soo horjeeda ka soo horjeeda. Ilahay misaal buu ina siiyey. Markaa wuxuu leeyahay maa danantum an yakhrujuu wadannuu anahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah, laakiin Ilahay wuxuu leeyahy faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Ilaahay laakiin meelaan tiradaba lagu darin, dhulkii strategical pointka ahaa ee bini aadamku uu xisaabinayey ee ula halkaana waa in waxaa la dhigaa, halkaana saa la dhigaa, halkaana saa la dhigaa, meelaan waxbaba la dhigan baa Ilaahay ka yimi baa la yidhi subxaana wa tacaala. Oo waa xaggee? Ilahay wuxuu leeyahy waqadafa fii quluubihim alrucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmu'miniin. Innaga maxaa layna yidhi markaa? Faactabiruu ya uli labsaar. Ilahay wuxuu kaga yimi meelaana iyaguba ogeyn oo qalbiyadooda xaggoodu kaga yimi. Baqaa lagu riday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana iyagaaba waxoodii kharaabiyo is yidhi intaan laydinku soo gaadhin kama sii takhallusa idinku.
Ilahayna wuxuu ina leeyahay: "Factabiruu ya uli labsaar." Waar kuwa aqoonta ama basiirada kuwa lahow, waar ku cibro qaata baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan dhacaya waxa isweydiinta leh, taariikhdu milicsi yaroo fudud bay inooga baahan tahay. Muslimku ma maanta quru jabay? That's the question. Ma maalintii ugu horreysay muslim jabaaba maanta? Maya. Soo maydan ogidin Baytulmaqdiska maanta laysku haysto 90 sannadood inaan salaadba lagu tukan? 90 sannadood oo isku xiga inaan salaadba lagu tukan oo gaalo gacanteed ku jiray. Laakiin bacda 90 sana maxaa isbedelay? Ilaahi subxaana wa tacaala Salaaxuddiin Al-Ayuub ayuu soo saaray. Cimaadadiin Zanki iyo raggii ka horreeyey. Dabeetana waxay soo gaadhay cahdigaasi Salaaxuddiin Al-Ayuub. Ilaahi subxaana wa tacaala gacantooda dib ugu soo celiyey. Kaasi waa Masjid Al-Aqsa. Oo maxaan Masjid Al-Aqsa idiin geynaya? Sow ma ogidin xaramka Kacbada Xajarul Aswadka 20 sannadood inuu maqnaayo, muslimiintu meesha madhanun ay u tukanayeen? Saa ma ogtiin? Abu Tahir Alqirmiti, qaraamitada nimankii aha, intay yimaadeen xajku ay muslimiintii laayeen oo meesha o dhan ku kala tageen, ayay dhagax yarna fujisteen, dabeetana way iskala tageen. Baxrayn iyo dhulkaasay iskala degeen iyo qaraamidadu dhulkay ka talin jirtay. 20 sana bay la maqnaayeen oo Kacbadoo bilaa Xajarul Aswada dadku xaggeedunu tukanaya ama uu xajayay oo aan Xajarul Aswadba lahaynin. Waa waaqac hore usoo dhacday. Taarikhdu waxay tilmaamaysaa Baqdaadatan inay duntay oo Tataarka nimankii la odhan jiray, Mongolians, Tataarka nimankii la odhan jiray, inay mar caalamulislaami dhammaanteed cagta soo mariyeen. Ficilo tan u eg, waayo caalamulislaami say cagta u mariyeen, isagaa ishayey. Markuu isqabtayna kolba qolaa lagu wada duulaa oo Tataarka iyo kuwo kaloo muslimiin ay ku wada duulayeen, ilaa sidii loo soo waday laysla soo gaadhay. Yani dagaalku wuxuu ka soo bilaabmay Afghanistan shishadeeda, maa waraa nahar buu ka soo bilaabmay. Mongolia nimanka kani ka yimaadeen, laakiin sidii kolba qolo muslimiina oo ishayey, laba boqor oo muslim oo xifiltamayay oo ishayey la isugu hayay, ee qolabaa ilahayd annagaa waddada ku siinanaya, annagaa hubka ku siinanaya, annagaa ku taageerayna, anaguna dhaafa, kuwa kale gal, ay kuwa kale u gelayeen, ayaa lasoo tirtiray. Khawaarzimiintii oo Afghanistan iyo kuwan meesha haystay, Sindi iyo dhulkaasoo dhan ciddii haysatay, Khuraasaan oo dhan, Karmaan iyo dhulkan oo dhan, waxoo dhan waa laysla soo tirtiray. Akhirkii maxay soo gaadhay? Waxay soo gaadhay Baqdaad qoladii joogtay in la yidhahdo haye, laga dhaadhicay iyagana, haddii aynu u tagno oo aynu u tagno boqorka, waxa uu nidhaahno meesha oo dhan qabso adigu, maamul dhibi ma jirto, laakiin boqortooyada sideeda udaa, dawladda sideeda u jirto. Waa yahay buu yidhi, kaalaya, waa idin siinayaa. Dabeetana iyagoo hadiyado wada bay ka hor tageen oo waxoodii oo dham istaba socda. Intuu qabtay buu gowracay. Tataarku waraaquhu diri jiray midna ma akrideen fi taariikh, ma jecli inaan akriyo, laakiin waraaquhu diri jiray kuwa maanta laysu diree dhambaaladan la sheegaya, hanjabaadaha tviyada ka socdayo, waxaasi waxay noqonayaan wax aan waxba ahayn haddaad maqaal qura akridaan fi taarikh akhriya. Haddaad maqaal qura akrido waraaquhu qori jiraya waa uu diri jiray duwalka islaamiga ah, haddaad mid qura akrido, yani tastagrib, luqadan berigaana miyaa lagu hadli jira toras, kaanama kuwa maanta la qora unay tahay tiyo lasoo qaadano dib loo daabacay. Waraaq qura haddaad akrido, walaa uxibu qiraa'ataha, idinku dal akriya maayo. Waxaan rabaa inay idinku taarikhda baadhaan oo akridaan, inkastoo ay taariikh qadhaadh tahay, waayo culamadii wax ka qortay waxaa ka mid ahaa maxay, Ibnulasiir. Ibnulasiir muddaanu qorin awlaha mar kastoo aan qalinka qaataba uu istirjaaca, yani waan ka baqayay buu lahaa inaan qoro. Ibnu Kasiir markuu qoro, markuu dhowr sentence qoroba, "Fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun" buu ka daba qoraya. Waxoogaa yar markuu qoroba, "Fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun" buu qoraya. Xataa taariikh ahaan raggii uu waraaqda ku qorayey ayaa ka naxay inay qoraan waxa kan. Laakiin Tataarkii caynka ahaa muddo yar baa laga adkaaday, bal wakti yar dabadii isagaa la soo geliyey islaamka. Arnold gaalka la yidhahdee kamida taarikhda qolada qortee gaaleed ayaa wuxuu leeyahy waxyaabaha ugu qariibsan nolosha waxaa ka mida buu yidhi, Tataarkii dunidoo dhan jiidhay buu yidhi ayay saddexdii diimoodee waaweynaa markaa u tartameen buu leeyahy.
Saddex diimood ee markaa waaweyne waxa weeyaan waa Islam iyo Christianity iyo Buddhism buu sheegaya, oo Asia markaa dee diintii ugu weyneyd ee ka jirtay ayay saddexdaa diimood u tartameen. Markay u tartameen, wuxuu tilmaamayaa waxaanay ahayd buu yihi Islaamku diintay ugu necbaayeen bay ahayd buu leeyahy. Islaamnimadu diintay ugu necbaayeen ayay ahaayeen. Waxay kaloo ahaayeen buu leeyahy dadku ugu baabi'inta badnaa ee uu tirtiray, waayo duulimaadku markuu dhacayay quwa saliibiya ama Kristanka iyo Tataarku heshiisyaa u socday ah in lagu wada duulo muslimiinta. Wasaa'iq baa jirta iyagu kala qoranayeen oo ku socotay in la wada duulo, muslimiinta lagu wada duulo.